Bulshooyinka deegaanada Maakhir ee Waqooyi Bari waxa ay muddo dheer u halgamayeen in ay helaan dowladnimo, kala dambayn, horumar iyo in ay ka baxaan isku haysadka siyaasadeed iyo dib u dhaca ka jira deegaanadooda. Dareenkaasi waa kii keenay in bulshooyinka deegaanadaas ay isugu soo baxaan kulamadii waaweynaa ee dhaqdhaqaaqa Maakhir qaban jiray 26-ka Mey, islamarkaana ku xardhanaa guryahooda iyo goobahooda ganacsi calanka Maakhir oo u muuqday astaan ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan doonistooda iyo himiladooda. Kacdoonkan iyo doonistan waa mid ay u arkayeen in ay ku ilaalinayaan jiritaankooda iyo aayahooda dambe. Waxaase jiray khataro iyo caqabado badan oo soo wajahay inta halgankaasi uu socday. In laga midho dhaliyo halgankaas iyo doonistaas bulshada reer Maakhir waxaa khatar ku ahaa arrimo badan oo siyaasadeed, mid hogaamineed, kuwa dhaqan iyo faragelin ka baxsan deegaankooda oo aada u badan.
Markaan maamulkana dhisanno, haddii Alla idmo, sii xoogaysto, kulligeen fursadeedu waa soo badanaya, sii xoogaysanaya. Laakiin haddaynu markuu madaxa saa soo qaadaba ka hor tagno oo la dagaalanno, maamulna ma jiri karo, innaguna ma jirin.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta.